Loo isticmaalo caafimaad ahaan, waxaanay xeeldheerayaasha caafimaadka qaarkood sheegeen inay kaalinta saddexaad kaga jirto khudaarta laga helo caafimaadka, iyadoo dhakhaatiirta qaarkoodna ay layaab ku tilmaameen sababta in badan bulshada loogu soo bandhigi waayey faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo liindhanaanta. Haddaba isticmaalka biyaha laga tuujiyo liindhanaantu waxay la dagaalamaan dhammaan infekshanka noocyadiisa kala duwan, waxaanay wanaajiyaan shaqada dheefshiidka, waxaanay hoos u dhigaan miisaanka saayidka ah ee ku jira jidhka, iyadoo liindhanaantu ay qani ku tahay faytamiin C-ga. Sidoo kalena biyaha laga tuujiyo liindhanaantu waxay wanaajiyaan caafimaad qabka beerka, iyagoo beerkana ka caawiya inuu iska difaaco sunta kaga imanaysa jidhka. Isla markaana biyaha laga tuujiyo liindhanaantu waxay kor u qaadaan difaaca jidhka, waxaanay la dagaalamaan bakteeriyada ka dhalan karta biyaha la cabo. Isla markaana biyahan laga tuujiyo liindhanaantu waxay u fiican yihiin caafimaad qabka meelaha kala goysyada ah ee jidhka, iyadoo ay ku jiraan maadooyinka kaalshiyamka iyo maadada ximdul uric. Waxaa kaloo jidhka ka saaraan sunta, waxaanay wanaajiyaan maqaarka sare ee jidhka. Waxaana ku jira liindhanaanta maadooyinka ugu fiican sifaynta iyo caafimaad qabka kelyaha. Iyadoo haddaba liindhanaanta aad u isticmaali karto inaad dusha kaga tuujiso cuntooyinka aad cunayso, haddana waxay kusii fiican tahay in koob shaahoo bigaysa jeex liindhanaana aad ku tuujiso oo aad cabto subaxii, ama koob biyo diirana jeex liindhanaana aad ku tuujiso oo aad cabto subaxdii quraacda ka hor. Waxaana muhiima qofka caloosha nabar ku lihi inuu la tashado dhakhtarkiisa inta aanu isticmaalin ka hor. Sidoo kalena dhakhaatiirta qaarkood waxay sheegeen in ruuxa dumar ah ee uur kale iyo ta ilmaha nuujinaysa inay la tashadaan dhakhtarkooda inta aanay isticmaalin ka hor. Aad baad u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.